Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abusufyaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlayay warbaahinta qaarkood ayaa sheegay inuu dhallinyarada reer Somaliland ka raali gelinayo dhaliilo uu dhowaan u soo jeediyey xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu suldaanku sheegay inayna habboonayn inuu erayadaasi u adeegsado dhallinyaradan xildhibaanku. Waxaanu xildhibaanka ugu baaqay inay u banneeyaan dhallinyarada kuraasta iyo sidoo kale xilalka ay muddada dheer ku hayaan.
Naasir Cali Shire runtii waxa uu u jawaabayey qolooyin dhalinyaro ah oo baryahan dambe dhaqdhaqaaq waday oo annaguba runtii aananu u arkayn xilligan inay munaasab tahay, laakiin qaabku uu ugu jawaabayna aan iyaduna munaasab ahayn. Xildhibaanku runtii ereyadiisa waxaa ka mid ahaa dhalinyarada noocaasi ha eegto waxa Yeman ka dhacay, waxa Libiya ka dhacay, waxa Suudaan ka dhacay, waxa ka dhacay Masar, leannu waxyaabahaasoo dhan waxaa dumiyey buu yidhi baraha bulshada fariimihii laysku weydaarsanay ay dhalinyaradu ka wadeen. Waa run, dhalinyarada baraha bulshada fariimahay ka wadeen baa dowladaha galaaftay, laakiin sababta ay u galaafatay isma weydiinin xildhibaanku. Sababta ay u galaafatay waxa weeyaan in ay waxa weeye ku raageen systemka oo ay dhalinyaradii kacday ay jaanis siin waayeen. Dowladaha uu sheegay oo dhani rajadii ayay u abuuri waayeen runtii waxa weeye dhallinyaradoodii jaaniskiina way siin waayeen in badan oo ka mid. Waxa uu dhaliil u soo jeediyey iyo canaan waalidka dhalay dhalinyarada. Waxaan leeyahay waalidkaasi in loo hambaliyeeyo oo loo bogaadiyo mudnaaye, in lagu canaanto may hayn. Waalidka aad canaananaysaa, xildhibaan Naasirow, waa waalidka kuu codeeyey ilmihiisa oo uurka ku jira. Hooyooyinkii markaa codka kugu ridayey, ragga aadlada iminka jaamacaday ka baxeen uurkay ku jireen, raggiiba intay ka baxeen jaamacado oo ay waayeeleen oo rag waaweyn noqdeen han yeesheen ayay arkaan inaadan u ogolayn inaad kursiga uga kacdo ama kuu watay aad uga kacday mustaqbalkiisa ka shaqayn lahaa. Leanna waalidkaas aad canaananaysaa 5 sano dhowr sanuu ku siiyey inaad maxaa weeyaan aad xildhibaan u ahaato, iminkana waxaad u fadhidaa waa dhowr iyo toban sano weeyaan. Marka ilmihiisiibaa aabba noqday oo hooyo noqotay. Marka inaad waalidkaa dib u canaanatod maagto tira ilmahaaga dariiq kaluu maray, dee adaa sabab u ah. Annagu ma soo dhoweynayno wax kastoo dalka duminaya, laakiin hadallada noocaas ee xildhibaanada qaal isticmaalayaan waa hadallo dhallinyarada sii fogeynaya, waa hadallo iyo habdhaqan runtii aan waxba isu soo jiidayn.
Isagoo hadalkiisii wata, Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abusufyaan ayaa waxa uu fariin dheer u diray macalimiinta iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, kuwaasoo ugu baaqay inay hoos u eegaan dadka jilicdasan ee ardadooda wax ka bartaan dugsiyada dawliga.
Wasaaradda waxbarashadu waxay soo saartay in ay shuruuda ku xidhay qiimeynta imtixaanka ardayda. Shuruudaha waxaa ka mid ah inay bugaagtii soo celiyaan, inay sanadkii ugu dambeeyey wax baranayeen iyo in ay viiga bixiyaan. Macallimiinta waxaan leeyahay, danyar fara badan baa ardayda ku jirta, agoon badan baa ku jirta. Ilmaha yaree wax waaya ama faamiligiisii wax waayo ama agoonka yaree laga bixin kari waayo, waxaan aad iyo aad leeyahay macallimiinta guud ahaan iskuulladu inay u naxaan oo intii ay ka dhaafi karayaan ay ka dhaafaan dadkaa danyarta ee agoonta. Waayo ilmihii haddii la idhaa lacagtii keen uu soo waayo oo la idhaa qiimeynta lagu gelin maayo, niyad jabka ku dhacayaa ka xun ee inta yare fiigee la weydiinayo ilmaha. Waxaa laga yaaba in saaba waxbarashadii kaga hadho, in waxaway quustaba. Markaas taana in laga digtoonaado aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbaxiya caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.